Gabadh muslimadoo Soomaali ah oo Kongareeska Maraykanka ku jirta.
Intaasaa gaalnimo ugu filan, xataa haddaynan xarako dhaqaajinin, laakiin meeshiisa uu ku qabo diin Ilaah layskuma xukumi karo.
Waxaan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana owlaadda uu u barakeeyo. Inta owlaaddoonkaana Ilaahay owlaad baarihi ha siiyo, inta gurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyne ha siiyo, inta xanuunsanna Ilaahay xanuunkaa ka dulqaado oo caafimaad ha ugu bedelo. Dhammaantiinna inta leegta ku qabata dembigood iyo dembiga waalidkooda eebba ha dhaafo, Jannatulfirdowsul aclaana Ilaahay ha ugu bishaareeyo. Dhammaantiinba muuqaalka leegareeya. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa cid walboo leegta ku qabata in Ilaahay faraj khayr qabo uu u furo. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro, maxaa yeelay xaasidka faa'iido ma laha, adduun iyo aakhirana waa khasaaraysaa biidni Illaahi alkariim. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa xaasidyow in Ilaahay hoog uu kugu rido. Xaasidka waa mid ka soo qayliya fariimahana hoos ku soo qora. Qofka mu'minka ah ee muslimka ah aan xaasidka ahaynna waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan eegi doonnaa warbixin aad u xiiso badan oo ku aadan doorka culummada Soomaalida iyo weliba dareenka ay ka muujiyeen guurka Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaali ah laakiin ka tirsan Kongareeska Maraykanka oo guursatay nin Kirishtan ah, hooyadiisana ay tahay Israa'iil ama Juus. Haddaba waxaan eegi doonnaa warbixintaasi iyo sidoo kale warbixinta BBC da qaybta afka Soomaaliga ee qortay. Maxaa karun ah arrintaasina, maxaa ka jira? Faahfaahin dheeraada oo arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonnaa hadduu Allah awoodda leh idmo, taasoo ku saabsan in BBC da ay sheegtay in afhayeen u hadlay Ilhaan Cumar uu sheegay in ninka guursaday Ilhaan ee Tim muddadana saaxiibada ay ahaayeen, ayadoo uu qabo Axmed Xirsi, inuu yahay nin muslima. Haddaba waxaan eegi doonnaa warbixintaasi iyo waxa ka jira oo aan qaybaha dambe aan idigu soo gudbin doonno xog xasaasi ah. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Kongareeska Maraykanka ayaa waxa ay guursatay nin lagu magacaabo Tim, waxaana Ilhaan Cumar asalkeedu uu yahay Soomaali, waxayna ku dhalatay diinta Islaamka, ayadoona ahayd gabar muslimad ah. Waxaana Ilhaan Cumar si weyn u taageeray xilligii ololaha bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba bulshada muslimka, kuwaasoo si diiran u soo dhoweeyey Ilhaan kadib markii ay sheegtay in ay naqanayso gabadha ugu horeysa ee muslimad ah oo iyadoo xijaaban gasha Kongareeska Maraykanka, arrintiina samaysay. Laakiin waxaa arrimahaasi xigay in Ilhaan meelo fagaaraha ay ka taageerto in ragga iyo ragga ay isguursadaan, dumarkana dumarka ay guursadaan, taasoo ay ka caroodeen dhammaan dadkii muslimiinta ahaa ee Ilhaan Cumar taageerayay. Waxaana Ilhaan Cumar lagu arkay meelo fagaaro ah iyadoo niikinaysa islamarkaana wadata ragga. Waa astaamaha ay ku libistaan ragga ragga guursada iyo weliba dumarka dumarka guursada. Waxaana lagu arkayay ayadoo fagaarahaasi ku niikinaysa Ilhaan Cumar iyo sidoo kale Ilhaan oo dhowr mar hadalle ay jeedisay ku baaqday in la taageero dadka isku jinsiga ah inay isguursadaan, taas oo si weyn ay kaga caroodeen dhammaan dadkii muslimiinta ahaa ee dunida ku noolaa ee taageerayay Ilhaan Cumar. Laakiin arrintaasi waxaa xigtay oo arrinta la yaab kale ahayd in ayadoo Axmed Xirsi oo ah wiil Soomaaliya oo muslim ah doorkii ugu weynaana ka ciyaaray inay ka mid noqoto baarlamaanka Maraykanka, ayadoo uu qabo inay la saaxiibto ninkan la taliyaha u ah ee lagu magacaabo Tim, asalkiisana ah nin Kirishtan ah islamarkaana Maraykan ah, hooyadiisna ay ka soo jeedo dalka Israa'iil. Waxaana tani ay keentay in ay warkaan markuu soo baxay ayaa waxaa dad badan oo Soomaaliyeed ay sheegeen in arrintan ay tahay arrin laga badbadinaya aysan jirinna, Axmed Xirsina waxaa la sheegaya ay tahay been abuur Ilhaan lagu samaynayo, kuwaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala dhankooda dembi weyn ka galay, islamarkaana samaynayay ama inkirayay dhacdooyinka jira ay tabinayeen warbaahinta caalamiga. Waxaana janankeena uu ka mid ahaa janan waxuu ka mid ahaa baraha YouTube-ka ee sida tooska u baahinaya Ilhaan iyo weliba tallaabooyinka guurkeeda ku saabsan iyo sidoo kale dhibaatooyinka iyo ficilada xun ninkii ee u dhashay saddexda carruur ee u geysatay Axmed Xirsi. Waxaana dad badan oo ka mid ah kuwa nagu xiran ee naqdinayeen wararka aan soo tabinayno. Laakiin maalmo ka hor ayaa Ilhaan Cumar waxay si cad ee u sheegtay, ayadoo faraantiga dadka Kiristanka aaminsan ee isguursada ku libisan, Tiimna uu wato faraantigaas, in ay isguursadeen, guurkaasina ay ku faraxsan tahay. Culummada Soomaaliyeed ayaa si weyn waxay u sheegeen in arrintan ay tahay mid aan waafaqsanayn diinta Islaamka, islamarkaana ay tahay arrin gaf ku ah diinta Islaamka, Ilhaanna diinta Islaamka aysan sal iraad aysan ku lahayn, maadaama ay guursatay nin gaal ah. Aayad Qur'aanna ay sheegayso in gabadha muslimadda aysan guursan karin nin gaal ah ama aan aaminsanayn diinta Islaamka ilaa uu ka soo galo.
Diinta Islaamka, taas oo keentay sidoo kale in qaybaha kala duwan ee bulshada si weyn ay kaga dhiidhiyaan baraha bulshada sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba meelaha kale ee ay isticmaalaan bulshada adduunka. Waxaana taas ay qasabtay in culummada markay si weyn ay u qeyliyeen, islamarkaana Ilhaan ay sheegeen in meel cad ay kaga dhacday diinta Islaamka, diintana aysan ku jirin, in Ilhaan Cumar si taageere ay u hesho, maadaama doorashada ay soo socoto, bilooyin yarna ay naga xigaan, ayna u baahan tahay codadka dadka Muslimiinta ee gobolka laga soo doortay ku nool, in arrintii loo sameeyo weji cusub, islamarkaana la sameeyo brobagaan kaloo ku aadan in warkaasi la sheegay aysan jirin, Tiimna uu soo muslimay, taas oo dad badan oo ka mid ah kuwa saaxiibka la ah caqliga, marka laga soo taga in yar oo qabiil ku taageeraysa, maalmihii dambena baraha bulshada ka sheegaysa in qofka xur uu yahay, haweeneedana ay guursan karto gaal iyo gaaldarraba, ayaa waxaa keentay in qaar ka mid ah bulshada lagu qaldo warkaasi. Waxaana warkan lagu qoray barta website-ka ay leedahay BBC da qaybta afka Soomaaliga. Waxaana qoraalkaasi lagu sheegay in afhayeen u hadlay Ilhaan Cumar oo Maraykan asalkiisa asiga qudhiisana aaminsan Kirishtanka in Tiim uu qaatay diinta Islaamka, sida BBC da ay sheegtay inay ka soo xigatay la taliyo ama afhayeen u hadlay Ilhaan Cumar, taas oo saakay waa berigii lagu soo waaberiistay dad badan oo aan hubsanin warka oo uu ku baahinaya baraha bulshada. Su'aalaha dad badan ay isweydiinayaan waxay tahay: qofka warkan sheegay ee BBC da ay sheegtay inay soo xiganayso, asiga ma yahay qof Muslim ah oo ma aaminsan yahay muslimnimada iyo islaamnimada? Sideese lagu rumaysanayaa qof asiga qudhiisa aaminsan Kirishtanka, aan aaminsanayna diinta Islaamka? Dad badan ayaa arrintaasi isweydiinaya, islamarkaana sheegaya in warkan ay tahay warkan BBC da ay qortay uu yahay war Ilhaan Cumar ay ku shubatay. Ilhaan Cumar ayaa dagaal xooggan waxay u gashay inay naqdiso warkan ay ka xanaaqeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed, taasoo ku aadan in gabadhii lagu haminayey, rajadana laga lahaa, lacagaha badanna loo aruuriyey, in hadda ay guursatay inaan aaminsanayn diinta Islaamka, asalkiisana Krishtan ah, taas oo keentay in dad badan ay isweydiiyaan in waxa jira ay yihiin wax aan la qaadan karin, islamarkaana Ilhaan ay meel kaga dhacday Soomaalinimadii iyo weliba diintii Islaamka. Dad badan ayaa waxay sidoo kale qabaan in Tiim oo hooyadiis asalkeedu ay tahay Jewish ama Israa'iil, islamarkaana asigana ah nin aaminsan Kirishtanka, sida sahlan ee uu ku qaadan karo diinta Islaamka, taas oo ku aadan in Ilhaan rabitaan uu u qabo oo keliya inuu u galo diinta Islaamka. Islamarkaana dad badan ayaa isweydiinaya: maxaa diiday markay isku meersanayeen faraantiga ay isku meersadaan dadka Kirishtanka aaminsan in ay isku meersadaan shareecada Islaamka? Maxaase Ilhaan ka hor ay u sheegi weysay in la taliyaheeda, saaxiibkeedna ahaa, muddadana lagu xamanayay inuu qaatay diinta Islaamka, oo hadda keentay markii ummadda Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaan bulshada Muslimka ah ee ku nool gobolka laga soo doortay Ilhaan Cumar ee ka kaceen arrintan, islamarkaana ay ogaadeen wejiga dhabta ee Ilhaan Cumar? Ilhaan ayaa waxaa xaqiiqa ayadoo uu qaba saygeedii hore Axmed Xirsi, saddexda carruurna u dhashay, inay saaxiib la ahayd ninkan Tiim, islamarkaana ay wada noolaayeen. Furniinka ee ka dalbatay Axmed Xirsi markuu fuliyey oo uu furay kadibna in ayagoo aan isguursanin ay ku wada noolaayeen guri, islamarkaana ay ahaayeen saaxiibo, waa saaxiibo isku dhow oo nolosha wadaaga, taas oo keentay in Ilhaan Cumar fadeexad weyn ee ku naqato wararka lagu baahiyey wakaaladaha waaweyn iyo weliba warbaahinta adduunka. Waxaana Ilhaan Cumar si weyn u daba dhigtay wargeeska Daily Mail oo ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn dunida, taas oo tallaabo tallaabo ama taaka taaka u soo bandhigayay Ilhaan iyo Tiim tallaabada ay qaadaan, taas oo qasabtay markii dambe in si fudud Ilhaan ay u tiraahdo: "Anigii Tiim waa isguursanay oo waxaan ahay xaaska Tiim." Taasna waxaa hadda Ilhaan ay wajahaysa, Ilhaan ayaa hadda wajahaysa caqabado badan oo ku aadan xagga doorashada, ayadoona 95% ay wararka ay xaqiijinayaan in Ilhaan Cumar mar dambe aysan ku soo noqon doonin xubinnimada xildhibaannimo ee laga soo doortay, waa xubinnimada xildhibaannimo ee baarlamaanka iyo weliba gobolka Soomaalida ay u badan yihiin ee laga soo doortay Ilhaan, insha Allah. Waxaana dad badan ay aaminsan yihiin inay soo bixi doonto cuqubadii iyo weliba dhabarjabkii ee u geysatay seegeeda saddexda carruur ee u dhashay, kaas oo hadda ka soo kabsaday noloshii Ilhaan Cumar, islamarkaana guursaday gabar kaleoo ditooreysa ah, haysatana dhalashada Maraykanka. Waxaana Ilhaan.
Cumar qof walbo muslima oo Soomaaliya uu aaminsan yahay in maalin aan fogeyn ee ka soo bixi doonto cuqubadii ee ka gashay ninkeedii hore Axmed Xirsi. Haddaba wixii arrimahan ku soo kordha waxaad ku daawan doontaan barnaamijyada soo socda, hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo. Dhammaantiinba Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedin ha sahlo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana umuur lmuslimiina kullaha sahla. Ilaah waxaan kaa magangelaynaa bilaayada iyo weliba sharta adduunka ka jirta iyo cudurrada soo kordhay, coronavirus iyo waxa lamidka ah. Ilaahu adaan kaa magangelaynaa shartiisa. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa gaalmadaada iyo gargaarkaaga iyo naxariistaada, ya Allah. Ilaahu dhammaanteenba inoo gargaar oo awlaadda Ilaahu inoo barakay, inta awlaaddoonkan Ilaahu awlaad baariyaasi. Ilaahu Soomaaliya meel aamin ah ka dhig. Ilaahu dadka Soomaaliyeed tus xaqa oo xaqa kuwa u hili Ilaahu ka dhig. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa, aan ku weydiisanaynaa, dhammaanteenba aan ku su'aalinaynaa, Ilaahu dhammaanteenba faraj khayr qaba inoo fur. Qof walba umuuro lena Ilaahu umuuruhu leeyahay Ilaahu u sahladaa u sahli kara. Wasala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalam tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama.